Dadka ku dhaqan magaalada Wajeer ee ismaamulka Soomaalida ayaa sheegaya in halkaasi ay ka dhaceen qarax xoogan, kaasi oo dhaliyay khasaare kala duwan sida ay tibaaxeen. Dadka ayaa sheegay in qarax lala egtay ciidamo Kenyaan ah, kuwaasoo gaafwari ka sameynayay gudaha magaaladaasi. Goobjoogyaal ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay ka dhinteen ilaa iyo shan askari, halka ay ka dhaawacmeen afar kale, sidoo kalena uu burbur xoogan soo gaaray gaadiidka ay wateen. Ciidamadan ayaa maalmihii ugu dambeeyey baro hubin iyo gaafwari ka sameynayay magaalooyinka Mandheera iyo Wajeer ee ismaamulka Soomaalida. Ciidamadan ayaa waxa ay howlgallo ka sameeyeen goobta uu qaraxa ka dhacay, waxayna soo qabteen tiro dad ahi, kuwaasoo lala xiriirinayo qaraxa lagu weeraray ciidamada Kenya, Shabaabna ay ku tuhmeen. Mana jiro waxwar ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka Kenya kaasoo looga hadlay qaraxa lala egtay ciidamadooda iyo khasaaraha soo gaaray intaba. Ha yeeshee dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, iyagoona tibaaxay in khasaare xoogan ay gaarsiiyeen ciidamada Kenya. Ha yeeshee KNN ma xaqiijin karto sheegashada Al-Shabaab. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale ciidamada Kenya waxa ay weerar iyo qaraxyo kala kulmeen dagaalmayaasha Al-Shabaab ee ku dhumaaleysanaya keymaha ismaamulada waqooyi bari Kenya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.